Kaga cudur daaranaynaa, laakiin waxaan isku dayaynaa panelku inuu noqdo panel informative oo xog badan aad ka heshaan, aanan boobsiino oo waqti badan aanan qaadanin. Marka hal mar waxaan rabaa inaan wada weydiiyo dhammaan ka qaybgalayaasha: waxaad ii sheegtaan hal wax ama hal fursad oo hor taalo kalluumaysiga Soomaaliya maanta. Waxaan ku hormarinayaa Doctor Xuseen Cali oo microphone haysta.
Marka haddaan soo maaragta abbaaro su-aashii ahayd fursadda iyo caqabadaha, fursadaan ku horumarinaa. Marka fursado waaweyn ayaa horyaalo kalluumaysiga Soomaaliya oo Ilaahay ay ku manaystay baddaas faraha badan. Wax walba ay ku jiraan, ama ha noqoto kalluun ama haddii noqoto lobster, taasoo ma taqaannaa muujinayso waxyaabaha asaasiga ee baahida ummadda ha qabtiro, sida ma taqaannaa cunto. Wax ugu horreeya qofka bini'aadamka uu ku fekero waa cunto. Cuntada meesha laga heli karana badaha ka mid eh, iyadoo ay jiraan meelo kale sida beeraha iyo xoolo dhaqatada, laakiin meesha hadda ma taqaannaa caawa aan u fadhina halkan waxa waaye dhinaca maaragtay badaha. Waxa ugu horeeyana waxa waaye in ahmiyad gooni ah la siiyo oo dadkii lagu baraarujiyo oo ay ka qayb qaataan sida maaragtay wax soo saarka ay uga qayb geli lahayn, iyadoo ay jirto maaragtay fursado aad iyo aad qaali u ah, haddii ay noqon lahayd dhinaca wasaaradda kalluumaysiga oo kale oo qaabilsan dhinaca siyaasadda, sharci dejinta, xeerarka iyo guud ahaan ma taqaannaa waxaa loo yiraahdo ma taqaannaa master plan oo dhammaantood ay samaysay, aad ma taqaannaa modern u yihiin oo casri ah, taasoo dhabbada u xaarayso qofka bini'aadamka inuu ku dhiirado inuu ma taqaannaa ka qayb galo hawshaas badaha ma taqaannaa Soomaaliyeed. Marka fursad badanaa ka furan, haddii ay noqon lahayd dhinaca shaqa ma taqaannaa abuurka, haddii ay noqon lahayd helitaanka lacagaha adagoo ma taqaannaa dalku u baahan yahay, haddii ay noqon lahayd ma taqaannaa cuntada sida nutritionka oo kale. Fursado aad iyo aad u badan ayaa jiro sector.
Haddaan soo koobo, waxaan dhihi karaa waa unlimited waaye, wax xad leh maaha fursadda ka furan badda ka furan. Hal tusaale yar haddaan idinka siiyo, waxyaabaha Ilaahay ugu deeqay baddii, kalluumaysi, kalluunkii iyo shidaalkii iyo beerihii iyo xoolihii oo kale. Markaad shidaalka hadda ka soo qaado, haddii la helo ceel ay ku jirto intaasoo milyan oo barmiil, waa laguu sheegayaa markiiba intaasaa ku jirtaa lagu leeyahay. Hal galaan haddii laga qaado, galaankaas kuma soo noqonayo ceelkaas, waa suuga baxay. Laakiin badda haddii si sustainable loo isticmaalo, waa wax weligeed jiraysa, uu sii badanayo oo maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo waay. Marka waxaa lagu sheegi karaa inay tahay fursad aad iyo aad qaali u ah oo Ilaahay uuna siiyey.
Fursadaha waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay dalkeenu wuxuu haystaa baddii ugu dheereyd mainland Africa, oo inteena badan hadda magaceedu aada ugu batay ama maskaxdeeda aada ugu badatay quadruple waxaa la yidhahda 3333, oo ay tahay taasi xisaabka badda marka dhirirka xeebta si toosa loo xisaabiyo ee aan la xisaabin qalqaloocyada baddu ay leedahay. Laakiin cabirka saxda ah ee moderate-ka ah waa 3898 kilomitr. Waan jecelahay hadda kadib inaan bedelno quadruple three-ga haddii aan la yidhaha insha Allah. Waa 4102 kilomitr dhiman. Baddaas oo dhinaca badweynta Indian Ocean ilaa 2500 oo kilomitr la jeeda, 370 kilomitr la dhacaysa aagga dhaqaalaha gaarka ah, dhinacii korena ilaa 1300 iyo xoogaha iyaduna gaarayso, 98 kilomitr ay gaarayso, oo iyaduna badweyntii maxaa la badii casayd ay fuulayso. EEZ ama aag dhaqaale oo 1 milyan oo kilomitr square ka badan bad ah, kalluunkeedu uu upwelling sameynayo, labadii biyo isdhaafkoodii ay sababayaan inay biyihii rogmaan, qabowgii dusha maro, kulaylkii hoosta maro, nafaqadii ay isrogto, kalluunka ku nool badweynta Indian Ocean oo dhan uu isaaq u soo doonto, maadaama kii ugu yaraa shacaabida cunayo, ay isku xiran yihiin chain-ka nolosha kalluunka, kii ugu sarreeyey, kii ugu hooseeyey meesha isugu imaanayaan, diirimaad uu helayo kalluunkii oo dhan. Diirimaadka maadaama waxa uu ku rin qaadaba ay tahay uu soo doonanayo.
Fursadii sheeg, fursad.
Fursadaha marka intaas leeg oo opportunitygaasa ayuu haystaa, number one. Number two, wasaaraddii oo u diyaarsan oo shuruucihii dhammaan saacidi lahaa qofka ka shaqaysanaya fursaddaasi u fududaysay, oo hadda uu yaalo kii ugu dambeeyey, waxaa la yidhahdaa in la fududeeyo ama loo sameeyo incentive loo sameeyo qof kasta oo qalab kalluumaysi keensanayo.
Maanta wasiirku ka dhinacna sharcigii iyo wasaaraddu dhihanaa joogta, dhinaciina fursad iyo xuduud lahayn ayaa taala.
Kalluunkeena noocyada baddeena ku jira ama labadeena badba ku jira iyo webiyadaba marka lagu daro, sababtoo ah webiyada laftigooda kalluun bay leeyihiin oo biyaha macaan. Talooyinkii ugu dambeeyey ilaa 600 oo nooc oo inay ku nool yihiin oo ay baddeenu leedahay waa intaa la tirakoobay keliya la helay, walow xilliga la sameeyey assessmentigaas uu fogaa. Waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa muhiim ah in qofkii dee nolol uu ka samayn karo inuu noolaado, maadaama dunidii maanta ay u gudubtay dagaallo iyo kala xiran iyo muxuu ahaay dagaalada hadda Bariga Dhexe ka soo cusboonaaday, sababtoo ah quutu duruuri ayuu noqon karaa. Marka dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed fursad weyn ay ku maalgashan karaan oo baddooda ay kaga shaqaysan karaan ayay haystaan. Dowladda Soomaaliya oo labada wasaaradood oo ay joogaan iyo annagoo hay'ad technical ah oo ka hoos shaqeynayna intaba waxaa loo diyaariyey shuruuc iyo xeerar, iyo xataa waxaa la diyaariyey macaahidii lagu tababari lahaa oo dadkii technically ay badda siday u geli lahaayeen awoodooda loo siin lahaa.
Way.
Wasaaradda kalluumeysiga waad aragteen, isbuuc ka hor waxay saxiixday dalka China oo aad ogtihiin kalluunka ay isticmaalaan, yacni meesha keliya suuq inoo noqon karta ah in ay muxuu ahay la dhimay ama zero tariff laga dhigay, taasna ay mataqaana wasaaradda kalluumeysiga ay ku mahadsan tahay.
Waayahay, qof kasta oo Soomaaliya oo kalluun ka ganacsanaya maanta fursad wuxuu haystaa inuu 1 bilyan oo qofood oo Chinese uu kalluun u geeyo, saasaa ka wadaa haddii aan soo koobo. Waayahay, la taliyaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraad aan idhaahda dhaqaalaha buluugga ah ayaan ku laabanaya. Maxay yihiin waxyaabaha horutabinta u leh wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah marka la eego kalluunka? Maxay yihiin?
Way, waa mahadsan tahay. Waxa ugu horreeya waxa waaye, horta kalluunka aan ka sheekaynaynahay waa noole badda ku jira. Noolahaas badda ku jiraahi haddii dadka lagu fasaxo, ee sida hadda Doctor Cumar uu soo bandhigayay, qasha laga dabargooyo, waa dabar go'aa, badduna meel cid ay kusoo baxdaa. Wasaaraddu waxyaabaha ugu horreeya ka fikirtay waxa waaye sustainability isugu jiri karaa waxaana inay waaraan. Marka waxaa la sameeyey in daytadii kalluunka si saxa loo ururiyo, kabacdina go'aan lagu qaato, taasoo keeni karta inaan dhihi karno war kalluun hebelna fasaxaan u siinaynaa, kalluun hebelna fasax looma siinayo qofkii la yidhaahdo, si kalluumaysatada inay fursad u hesho. Waxyaabaha hortalinta kule waxaa ka mid ah ammaanka badda, waxaa loo yaqaana IUU-da in lala dagaalamo. IUU-da oo laba qaybood isugu jirta: kalluun si sharciga loo guray laakiin aan lasoo report garaynin ama warbixintiisa la keenin, iyo kalluun marka horeba si sharci darra ah loo guray. Labadoodiba sidii loogu hortegi lahaa wasaaraddu ay VMS ka keentay, oo wasaaraddu ay MSC ka keentay ama monitoring surveillance control ka keentay, oo maanta la dhihi karo.
Maxaa ka wadaa monitoring surveillance control?
Qalabka lagula socdo maraakiibta ama doonyaha badda ku jira, oo maanta wasaaraddu ay dhihi karto dooni kasta ama markab kasta oo baddeena Soomaaliya soo galahay waa arki karnay. Marka system ay noo tahay sidii aan u qaadi lahayn awoodeenna inaan la xisaabtano, wada shaqaynteedii ciidanka badda iyo Turkida iyo dad badan lala kaashanayo haddii la yidhaaho. Waxyaabaha kale horteginta noole waxaa waaye ilaa xad waa lala xisaabtami karaa, oo haddaad xusuusato 2 sano ka hor waxaa lasoo qabtay Eeraaniyiin sharci darro ah oo maxkamadda gobolka Banaadir la keenay, la xukumay, oo laba dooniyood ahaa, 36 qofood ahaa. Ilaa xad waa leenahay, inta kalena waa ku dadaalayna haddii la yidhaha insha Allah waa la doonaa.
Waaya.
Waxyaabaha kale oo annaga horteginta noole waxa waaye si dadka loogu dhiirigeliyo inay maal gashtaan, zero tariffka hadda wasiirku ka hadlayo kale.
Canshuurta in laga dhaafo.
Canshuurta jain oo kale in suuq loo soo helo, canshuurta laga dhaafo. Waxyaabaha kale horteginta noole waxaa waaye qof kasta ee raba inuu kalluun dhoofiyo, dunidu waxay u samaysatay standard loogu talagalay inuu meeshaas soo gaaro. Haddii uusan soo gaarsanayn, aanan la dhoofi karin, dalka laga qaadi karin. Hay'addii waxaasoo dhan controli lahayd ee competitive authority ahaa waa la sameeyey already, way taallaa maanta. Waa rajeynaya, maxaa la yihahdaa, waa wasiirkan oogu dhawaaqi doonaan malaynayaan in maxaa la yihahdaa qof kasta oo u baahan uu shahaadadiisii dalban karo, wax ku dhoofi karayo. Shuruucdii uu ku shaqayn lahaa qofkaas ee lagu controli lahaana uu 2 bilood kahor wasiirku ansixiyey, uu saxiixay.
Iyadoo waxyaaba hortiminta nool ay ahayd.
Waaye.
Waa iyo intaas iyo in ka badan oo aan isleenahay wax kasta oo u fududayn kara qofka kalluumaysatada ah inuu ama qofka maalgashadaha ah inuu ku dhiirado badeena ah ayaa hortiminta noo lahaa, waana la sameey inteeda badan.
Waaya, waa mahadsan tahay. Cali Ibraahim aan rabaa inaan weydiiyo oo dabcan dhoofiyayaasha kalluunka Soomaaliya ka socda. Kalluunka Soomaaliya marka la dhoofinayo, dabcan caqabado badan ay la kulmaan ganacsatadaana, arrintaas markhaati ka ah, ayagay ku dhacdaa badanaa. Marka asagaa rabaa inaan weydiiyo, maxay yihiin caqabadaha in ka haystaa kalluunka Soomaaliya inaad dhoofisaan?
Hawshaasna kolley waa socotaa, siduu hadda la sheegay, la taliyuhu sheegay, wasaaradduna waa isla soconnay hawshaas inay socoto, meel fiican soo gaartay. Laakiin wixii ka horreeyey, maadaama aan standard caalami ah ama fish quality assurance wax la yidhaahdo aan la haysanin, waxa keliya, meesha keliya oo aan haysanay oo aan geyn karnay kalluunka waxay ahayd muddo dhowr iyo 20 sano ah aan shaqaynaynay hadda Dubay, meesha la yidhahdo Imaaraadka. Imaaraadka, Ilaahay amarkiis, waxba naguma xiraan. Alaabta markii la geeyo oo kambaniga ay alaabta ku socoto uu la soo baxo oo xaruntiisa geeyo, ayagaa kala saara. Wixii kaa xumaadana gooniyaa lagugu dhigayaa, wixii kuu fiicnaadana waa dhinaca lagugu dhigayaa. Marka adoo laga yaabo inay badeecadii aad geysay 10% lagu yiri waa halaysan tahay, oo indhahaagana laguu saaraya weliba, iyo lacagtii ay wax ku iibsanayeenoo aad u jaban, iyo iyagoo aan isla markiiba ku siinaynin oo la rabo inay 10 jeer ku kala siiyaan halkii safarba, halkii container aad dirtaba. Marka caqabadahaasaan muddo dheer kusoo jirnay. Waxaan runtii aad wasaaradda lafteeda kala shaqaynay sidii arrintaas looga bixi lahaa oo loo heli lahaa competent authority loo heli lahaa.
Ma u aragtaan wasaaraddu inay idinkala shaqaynayso baahidiinna?
Runtii haa, meel fiican ay soo gaartay. Waa isla soconnaa. Tababaradii waa qaarna waa la bilaabay, qaarna way socdaan. Waa rajada keliya oo aan qabno. Hadda Dubaydii yareedoo la aadi jirana waaba dagaaladu saameeyeen. Marka haddii aan arrintaas lagu guulaysanin, wax weyn oo soconaya ma jiro. Muhiimadduna waa in kalluunku dhoofo waaye.
Waayahay, hal su-aal oo kale oo isla adiga ah. Dad badan waxay isweydiinayaan Etoobiya oo dariskeena ah oo 130 milyana kalluunka Soomaaliya maxaa loo geyn waayo? Bal waxar ka jawaab.
Wallahi waa isla ciladaas, wax kale maaha. Annaga hadda waa isku daynay, xitaa sample aan dirnay hal tana waa naga gubtay. Waxaana la ku xiray competent authority-gaas. Wasaaraddii aan kusoo noqonnay, dabcan de wasaaraddana laguma eedi karo, processkii aan ognahay aa socda. Wixii laakiin documentiga waa la diyaariyey. In tababaradii hadda waxay ku socdaan hay-adihii dowladda oo focal pointiga ka ahaa barnaamijka, annagana inay noo soo gudbaan oo tababarkiina la siiyo. Markaas kadib ay ku xiran tahay. Kenya iyo Etoobiya kulli waa isku wada mid, baahida waa ka jirtaa, laakiin haddaan arrintaas xal loo helin, waxba ma soconayaan.
Helitaanka macluumaadka, helitaan la-aanta macluumaadka, waxaa loo baahan yahay in maaragtay laba noocba lagu raadiyo macluumaadkaas. Mid waxa waaye in la helo, waagii hore wasaaradda jirtay waxaa jiri jiray heshiis lala galay hay-adda FAO oo maaragtay ku howlanaa markab cilmi baarisa oo la yidhaha Doctor Fridtjof Nansen, oo labadii sanaba mar imaan jiray, samayn jiray mataqaanaa baddoo dhan oo Soomaaliya soo kabargarey jiray, ogaan jiray wax alaale wixii badda ku jiro oo noolo ah oo badda ah, noocyadooda, sizekooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Iyo labada sano dambe markuu yimaadana uu fiirinayo markaa difference ay kasoo baxayso kalluun oo marka hore Soomaaliya joogi jiray oo la waayo iyo kalluun cusub oo soo gaaray. Dhinacaas waxa waaye dhinaca maaragtay cilmi baarista. Waxaa loo baahan yahay, dowladdeena awooddaas male, laakiin in international community ama FAO kale inay mataqaana la kaasho. Midda kale oo laga maarmaanka oo dhinaca wasaaradda iyo hay-adaha la xiriira laga rabo iyagana waxaa waaye, haddana ay ka shaqeeyaan dabcan, laakiin loo baahan yahay in maaragtay aad kor loogu qaado waxa la yidhahda extension officers. Waxa waaye meel kasto, goob kasta oo kalluun laga soo saaro, waa inuu joogaa qof statistician ah oo yacni tirakoobta mataqaanaa kalluunka yaqaano, isla markaasna uu maaragtay registration la sameeyo oo la ogaado kalluunka markaa saaka lasoo qabtay, loona soo gudbiyo xafiiska statistikada iyo wasaaradda ama hay-adaha markaa la xiriira. Marka waxaan kusoo koobi lahay dhinaca macluumaad la'aan ama yaraan ayaa jirto. Haddii macluumaadkaas la heli lahay, waxyaabo badan ayaa mataqaana noo soo kordhi lahaa.
Cilmi baarista aan sameyno waa dowladdu waa hal un cilmi baarista ama talooyinka cilmiyeed la siiyo ama hay-adaha dowladdu ay wadaagaan, waa hal meel bay u wada socdaan. Wasaaradaha Iyo muxuu ahay hay-adda cilmi baarista iyo wasaaradda dekedaha iyo wasaaradda kalluumeysigu cilmi baarisyada ay sameeyaan ama si gaara hay-addu ta ay sameyso, waxaan la wadaagnaa wasaaradahan la wadaagnaa. Wasiiraduna waxay geeyaan golaha wasiirada, golaha wasiiradana waxay markaas usoo ay dhaqan geliyaan talooyinkaasa la dhaqan geliyaa. Qaabkaas ayaa loo wadaagaa cilmi baarista iyo tala qaadashada dalka, waana sababta loo qaatay in shuruuc badan iyo xeerar badan oo dalkan loo baahan yahay. Weliba hadda 4-tii sano oo xukuumaddan ay Dan Qaran ay joogtay, waxaa la sameeyey sharciga horumarinta kalluumeysiga 2023-kii ayaa baarlamaanka iyo madaxweynuhuba saxeexay, golaha wasiiraduna ay saxeexeen. Sidoo kale wasaaradda dekedaha waxay geysay xeerkii gaadiidka badda, waxay geysay xeerkii badmaaxa Soomaaliyeed oo ah seaman bookgii oo dadku ay ku shaqo tagi lahaayeen, dhalinyarada Soomaaliyeed ay adduunka ugu shaqo tagi lahaayeen ama laysankii ay ku shaqo tagi lahaayeen. Sababtoo ah baahida markay timi oo la arkay cilmi baaristii aan sameynay oo aan isla wadaagnay wasaaradaha muxuu ahayey naga sarreeya oo labada wasaaradood ah oo wadatashiga aan leenahay, ayaa markaas xukuumadduna ay Dan Qaran ay qaadatay go'aanadaas. Saasaana lagu ansixiyey ayna ku dhaqan galeen. Saasaana macadkii badda loo soo nooleeyey dowladdii markay burburtay kadib, oo maanta loo daahfuray oo maanta uu idiin furan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Sidoo kale waa go'aanada in dadka ganacsatada ah la xoojiyo oo muxuu ahay xeerarkii maalgashiga u sameyn lahaa kalluumeysigana ee wasaaradda kalluumeysiga laftigeeda ay u sahshay oo uga fakartay inay heshiisyo iyo wadamada populationka leh in loo dhoofiyo. Waxaasoo dhan waa talooyinkii wasaaraduhu iyo hay-adaha hoostaga ay ka soo baxay ee xukuumadduna ay dhaqan gelisay.
Waxaan isleeyahay su-aasha Ethiopia horta iyo Kenya iyo China kulligood waa isku mid. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye kalluunku standard uu leeyahay oo loogu talagalay tayada kalluunku inuu soo gaaro. Haddaan la helin tayadaasi hay-ad controlsha, Ethiopiana lama geyn karo, Kenyana lama geyn karo, cid kalena looma geyn karo. Laakiin waxa hadda China loo tegay waxa waaye bal horta in la helo, maxaa la yidhaahdaye, kalluunka aan anagu soo dhoofinayno cidda markaas aan isleenahay way mataqaanaaye way noo dhimrinaysaa ama kalluumaysatadeenna ayay u dhimrinaysaa, cidda aan leenahay ayaa targetka ah si loogu dhiirigeliyo qofka maalgashadaa iyo qofka kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaana isleeyahay waana roolka iyo waajibaadka wasaaradda saaran waaye. Ethiopiana kama marna, waa la tegi doonaa, dalal badana la tegay, not only China. Sacuudigaa la tegay, Cumaana la tegay, dalal badana la tegay, wayse soo daba socdaan insha Allah, way imaanayaan. Taas waa taas. Comment hal xabo waxaan rabaa inaan ku daro arrintii Doctor Xuseen uu ka dhawaajiyey oo xog ururinta ah. Wasaaraddu 2019-kii wixii ka dambeeyey xogta kalluumaysiga Soomaaliya waa la ururiyaa, iyadoo hay-ado kala duwan lala kaashanayo ama wasaaraddu ay u taagan tahay keligeedba waa la ururiyaa. Hadda ilaa 14 area oo sample loo asteeyey ayaa waxaa joogta khubaro la tababaray oo taagan oo subax kasta kalluun allaala kalluunkii soo dega dhirirkiisa, miisaankiisa, cabirkiisa, xogtii oo dhan soo ururiya. Kaas lafteeda cilmi baarisya laga sameeyaa. Marka hadda waxyaabaha wasaaraddu aan sameyn waxaa ka mid ah stock assessmentiga waxa la yidhahda bal in la sameeyo, yacni kalluunka gudaha ku jiraahi tirakoobkiisa, waxyaabaha la halmaala waxaa la isku yidhahdaa stock assessmentiska. Waxyaabahan hadda ka sameynay Badda Cas oo kale, afar nooc oo kalluun annagoo la kaashanayna hay-adda qaabilsan Badda Cas oo dhan, hadda dowladuhu ay ku midaysan yihiin oo PERSGA la yidhaahdo, ilaa afar kalluun oo aan isleenahay target fiican waaye oo saameynta kala duwan ku leh, ama dhaqaalaha ha ahaato ama bii'ada iyo deegaanka ha ahaato ku leh, aan si gaara target u saaran, aan san labadii sane ugu dambeeyey xoog uga shaqeyna hadda oo xogtiisiina mar dhow World Bankiga iyo meelo badan lagu daabici doonaa haddii la yidhaah.
Waa mahadsantahay la taliya. Adinkaa idin siin doonaa, laakiin ka hor waxaan rabaa hal su-aal oo min hal daqiiqa iiga jawaabayaan inaan weydiiyo. Su-aashaas waxay leedahay: qofka Soomaaliga ah ee lacag haysta ee raba inuu maal gashado, sidee ugu qancin lahaydeen inuu badda maal gashado? La taliya, ku bilowday.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Bad ballaaranaad haysataa, kalluunan kaa dabargo inaad haysataa, maxaa la yidhaahdaa, wax allaala wixii kaalmo dowladeed ama gacan ahayd aad u baahnaydna waad helaysaa. Marka fursadda waxaad ku dhaafto Meeshaasi ma lahan isleeyahay, way ka fiican tahay apartmentiyada iyo meelaha kale ee hadda aan target ka saaranayno. Waa mahadsantahay.
Waaya. Waa mahadsan tahay. Ay gudoomiye ku-xigeen.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa oo aan tala ahaan ugu soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan khayraadkooda Ilaahay ku manaystay. Sababtoo ah inta badan waxaa la gudbiyaa macluumaad oo ah baddii in la dhaco. Waxaan ku qancinaya waxaa weeye badda intaa la eg oo tirada intaa la eg oo weliba aan tira koob lahayn oo noolo ah ay ku nooshahay, inay maalgashi ku samaystaan, sababtoo ah 2015-kii xogtii ay sheegtay Secure Fish ay sheegtay waxay ahayd inay 300 oo milyan oo lacag u dhiganta laga dhaco Soomaaliya kalluunkeeda. Waa 10 sano ka hor. Means waxaa weeye waxaa dhici karta intaa in ka badan inay iska hallaabaan ama iska baaba'aan ama climate-ka uu xumeeyo ama aan yacni la isticmaalin. Marka nooluhuna dee haddaan la isticmaalin, isaga laftigiisa isbuuranaya, isaga laftigiisa iscunaya, isaga laftigiisa ma taqaannaa xaaladiisu ay xumaanaysaa. Marka in laga faa'iidaysto, la maalgashado, bal lacagta halkaa lagu eego, dowladdiina ay diyaar idin tahay, hay'adaheedii iyo khubaradii intaba ay diyaar idin tahay.
Horta badda waa, Soomaalida waxay tiraa baddu waa bad baxar buxur waa yidhahdaan. Macnaha waa wax dhib badan oo xoog badan oo u baahan technology xoog badan iyo farsamo iyo dhaqaalo fara badan ay u baahan tahay si wax looga soo saaro. Dadka Soomaalidaana inta badan dhaqaalahaas ma hayaan. Bangiyada ugu dhow waa weydiinay su-aashaas, iyaguna lacagta ay hayaan waa lacago ammaano iska ah. Riskiga markay waxay ku sheegayaan inaysan riski aad u badan ay leedahay baddu. Marka xogaa inay riskigaas ka baqayaan ay sheegaysaa. Laakiin kambaniyada iyagu lacagta haysta gaarka ah dhowr marna waa ugu baaqnay, waa fursad qaali ah oo aada u muhiim ah oo haddii la maalgashado oo si cilmiyeysan oo diraasad marka hore lagu sameeyey oo dad aqoon leh iyo qalabkii iyo technologyga haddii la isla helo, wax aada u qiimo badan waaye oo ka fiican waxyaabaha kaloo laga shaqeynayo.
Su-aasha kalluunka haddaan ku hormaro, la dagaalanka IUU hadda wax indheheen u qabtaan oo hadda aan arki karna maaha, laakiin waxaa jirta wax indheheen u qabtaan oo hadda ka daran oo ah in interloogyada magaalada kusoo bateen, biyihii laamiga lagu soo shubo, dan biyihii laamiga lagu soo shubana ay badda galaan. Laba, waxaa jirta in qashinka uu baddii agteeda la qaado, magaalada laga qaado, magaalada qashinkii lagu gubo baddii agteeda, in doomihii maxaa la dhahaa laga qaado musqulaha lagu shubo, indheheen aan ku aragnaba. IUU intaana la dagaalamin, ma lala dagaalamo dadkan ku shubaaya saxarada iyo biyaha wasakhda iyo qashinka laftirkiisuba? Oo baddu waxa la dhaho baddu waan leenahay ma ahan meel qashinka lagu shubo, waa hore laga soo tegay.
Good question. Haye, next.
Su-aasha kale oo kalluumaysatada ah caqabadda haysata waxaa weeye inaan ku weydiiyo, laysinka ay ka qaataan dowladda federaalka kuma filna, oo haddii Puntland ama Jubbaland ay tagaan waxaa laga rabaa laysin kale inay, maxaa uga qorshaysan wasaaradda?
Aad baa u mahadsan tahay.
Hay'adda iyo wasaaraddu waxay soo bandhigeen shuruuc iyo research iyo data collection ay soo bandhigeen oo stock assessmentiga ugu dambeysay. Meel laga heli karo online ah ma jirtaa si ay ardayda iyo dadka ka shaqeeya halkaas uga helaan? Sidoo kale wasaaradda kalluumeysiga waxaan weydiin lahaa kalluunka kawaanka aad ka samayseen xeebta Liido caqabado badan uu soo kordhiyey, waste management uu soo kordhiyey, dhibaatuu soo kordhiyey, dadkii dalxiisayaasha ahaa iyo dadkii kalluunka keenaya oolyadii iyo shidaalkii ku bedelanaya badda dhexdeeda oo dad badan oo ku dhinteen aan aragnay. Maxaa ka damacsan tihiin arrintaas kawaankaas oo caqabada bulshada ku
Waa mahadsan tahay.
Ku dhowaad 200 oo shaqaale oo badda ka shaqeeyaan ka warhaya. Challenge ugu badan haystaan waxaan rabaa inaan su-aal idinka weydiiyo. Su-aashan haddaan hormariyo waxa waa academy in loo helo dadkaas tababar oo xirfadeysan in loo sameeyo. Challenge-yada haysta waxaa ka mid ah kow horta doomaha ay haystaan. Tusaale marmar qaar oo kale tuunaha la doonayo badda sare laga doonayo, haddii 10 xaba lasoo qabto doonta xamuulkeeda ma qaadi karto, shan ka mid in badda lagu soo tago waa. Doomo ka weyn qaabka loo farsameyn lahaa maxay tahay? Cold chain 24 saac oo kale badda iskaga maqan yihiin, iyagoo kale ma lahan. Waxaa kaloo ka maqan maxaa la dhahaa marketyo malaay badan marka badda ka soo baxa xilliyada uu badan yahay suuqa looma hayo. Challenge-yada kale haysta waxaa ka mid ah eriyada oo malaayga mar walba laga raadinayo technology oo horumarinaysa iyada naftarkeeda ma leedahay? Waxaasoo dhan waxaa soo koobaa marka wasaaradda kalluumeysiga ma leedahay qeyb oo tababaro u sameysa kalluumeysatada?
Waay. Waay. Aad baa u mahadsan tahay.
Marka caqabadda haysto oo kalluumaysatada waxaa ka mid ah Ma haystaan meel oo fridge ay wax ku kaydsadaan markii malayga la keeno. Sidoo kale inta badan waxaa dhacdo dad oo magaca dowladda ku qaraabana oo kalluumaysata oo maraakiib oo dowladda diiwaan gashan dalka dibadiisa ka yimaadaan badanaana. Marka waxay sheegayaan yani inay kormeerayaan Soomaaliya oo kale, inay ka difaacayaan oo kale dadka doomaha kusoo gala. Marka ayagoo magacaas ku difaac ayagoo sheegana waxaa dhacdo inay yacni baddana kulumeys malaygana ay ka gurubsadaan ayagoona sharci ay haysan.
Waxyaabaha bini aadamku uu waste ahaan usoo saaro waa waxyaaba uusan jirka bini aadamku ka faa'iidaysan karin, laakiin dhirtu ay ka faa'iidaysan kara. Tusaale, fosforka, nitrogenka, waxyaabaha la halmaalahay bini aadamku jirkiisu intiisa badan kama faa'iidaysto, laakiin biyaha haddii la geliyo dhirta iyo way ka faa'iidaystaan. Waana waxyaabo u fiican mararka qaar deegaanka, laakiin in la xakameeyo waa ilaa xad. Maxaa yeelay hadduu xadkiisa dhaafo, wuxuu samayn doonaa algaega biyaha ku jira inuu aad u bato, algae blooming uu dhaco, kabacdina uu kalluunkii si wadar ah ama tarab tarab ah u dhintuu keenaa, ama ha ku dhinto waxa loo yaqaano oxygenka ku yaraaday, hypoxia waxa loo yaqaano, ama ha ku dhinto cuntadii oo yaraatay. Maxaa yeelay markuu cagaarku bato, isagaa wuxuu isticmaali doonaa oxygenkii, cadceeddii soo gudbaysayna wuu celin doonaa, kabacdina cunto xumaa dhici doonta, wuu ku baabi'i doonaa. Waanaad aragteen waxyaabaha qaar kalluun si taraba usoo dhammaada. Marka iyada lafteedu positive iyo negative ay leedahay. In la xadidana hab nidaam guud oo wasaaradda iyo gobolka iyo dad badan ay iska kaashanayaan waaye, haddii la yidhaha, insha Allah. Arrinta laysanka, waxaan isleeyahay laysanka sharciga ka qoran, maxaa la yidhahdaa, sharcigeeni law number 8 qoran 2023, si cad oo clear wuxuu u qeexayaa qof walbaahi ama deegaan walbaahi xaddiga uu u leeyahay. 24 nautical mile wixii ka koreeya federaalka iskale, 12-ka nautical mile ee ugu sokeeya waxaa iskale, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedka iskale. Si cad uu qorayaa. Dowladduna wixii ay ka qaado oo canshuura ama xuquuqa maamul goboleedyada waa lagu celiyaa, including Puntland iyo cid walba ha ahaatee waa lagu celiyaa macnaha. Marka arrintaas waxaan is leeyahay waa very clear. Heshiiskii Baydhabo, kii Addis Ababa, waxaasoo dhan caddaynaya oo Ethiopia mataqaana maamul goboleed walbaahi uu ku leeyahay xaq laga helo. Su-aalaha maxaa la yidhahdaa, tusaale arrinta institute-ka laba u kala qaadaya. Midna waa institute hadda la furayba already, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekeduhu ay furtay, oo qofka xirfadlaha raba inuu ka shaqeeyo badda ee markab uu fuulo uu u baahan yahay inuu tababar qaato si uu u qaato shahaadada cadetka loo yaqaano, oo aan ka mid ahaa khubaradii diyaarisayba, maxaa la yidhahdaa, machadka curriculumkiisa ama daraasaadka ay ku shaqaynayaan. Kaasi waa kaasa. Machadkii kalluumaysiga iyo cilmi baaristuna isaguna insha Allah wuu soo socdaa, wuuna iman doonaa maraan dheeran insha Allahu camaa qariib. Arrintaas waa taasa. Tababarna way u baahan yihiin mar walba, waa khasab. Machadkaasi waa inuu shaqeeyo si loo tababaro qofka kalluumaysiga ah badda. Siduu ustaadku u sheegay, waa baxrul buxuur waaye. Haddii qofka kalluumaysatada badda marka la joogo, waxyaabaha lagu xisaabtamo laba shay ugu muhiimsan waa waqtiga shidaalka. Haddii qofka kalluumaysatadu uu baxo ee uusan fish finder haysanin, ee uusan GPS haysanin, maanta meesha uu ka helay kalluun tiro badan berri si toosa uma hagi karo. Waxaa imaanaysa marka meeshii meelaan ahayn inuu galo. Inta badan waxay ku xisaabtamaa baac ay tirsadaan, xariga loo daayo 13 baac, 14 baac lagu xisaabtamaa berri. Laakiin 13 baac imise layna ah god kalea laga yaabaa inuu ka dhaco, wixii raba uusan ka helin. Culeysyada qabsado waaye. Qalab yaroo lagu tababaraa jiro, doonta lagu dhajiyo, fish finder la yidhaahdo. Automatically wixii hoostiisa ku jiro dhan asihiida u arkaa, shabaqa meesha uu dhiganaya isagoo kalluunka arku dhiganaya. Habab badan oo noocaasa jiro lagu tababaro. GPS ko kale wuxuu ka saacidaya inuunasan qofku lumin ee maanta meeshuu ka helayna bartaas positionkeeda uu sumadsan karo, xeebtii meesha uga noqonayo uu ogyahay, beritoole uu jihadii si toos u tegi karo. Iyada lafteedu waxyaabaha u baahan in lagu tababaro qofka kalluumaysatada waaye. Arrinta suuqa waxaan maanta oo dhan ka sheekeynayna waaye, oo China laga hadlay, Cumaan laga hadlo, meelo badan laga hadlay waaye, localna laga hadlay, competitor authority-ga looga hadlay. Waxaasoo dhan ee challenge jiray ahaayeen, haddana aan isleenahay gabaabsi waaye. Maraan dheerayna insha Allahu kalluunkeenna oo dunida ku socdo la arki doona haddii Ilaha yidhaha insha Allah.
Hay-adda cilmi baarista badaha waxay leedahay page oo website way leedahay oo artikaladeeda ama baarisyadii ay sameysay lasoo lagula wadaago dadweynaha iyo cid kastoo danaysa. Waxaan kaloo soo saarnaa majalad la yidhaahdo Jula Jawai. Jula Jawai magaca aan loogu magac daray Waxaa bixiyey Admiraal Professor Faarax Qare oo ah dee khabiir 60 sano hadda badda ku jira, oo maanta ah qofka ugu da'da weyn ee badda Soomaaliyeed iyo howlaheeda lagu yaqaano, ama difaaca ha noqoto oo sectorka difaaca ama ha noqoto. Marka magaca Jula Jawai micnaha waxa weeye waa jasiirado ku yaala Raas Kamboni oo loogu magac daray. Joornaalkaasna waa lagu daabacaa. Waxaa kaloo laga sii daayaa joornaalka Dalka la yiraahdo oo warfaafinta, wasaaradda warfaafinta ka soo baxa, oo iyadana dowladdu ay leedahay, iyadana waa lagu sameeyaa. Shirar iyo muxuu ahaye meelo oo cilmi baarisyada lagu soo bandhigana waa jiraan. Cilmi baarisyo oo wasaaradda kalluumeysiga, haddii kalluun ay noqoto, haddii ay ma noqoto badmaridda iyo howlaheeda iyo security issue oo wasaaradda dekedaha ay qeyb ka tahay oo mandatekeedu yahay, intaba si mataqaana horumarsan ayaa sanad kasta loo daabacaa, xilli kasta loo helaa. Marka xogta hay'adda cilmi baarista badaha iyo xogta labada wasaaradoodba waa la helaa pages-kooda, dadkana waa lala wadaagaa. Ciddii danaynaysana mataqaanaa iyo jaamacadahana waa lecture laga jeediyaa, cilmi baaristana waa lala wadaagaa.
Waay, waa mahadsan tahay.
Caqabadaha jira iyo fursadaha badda ka jirana haddii caawa oo dhan la yidhaahdo iyo berri hala tiriyo, wax la koobi kara maaha, laakiin intii ugu muhiimsaneed waa la sheegay. Waxay waxa keliya aan rabay inaan ku daro, waan caawa aada ugu faraxsanahay in wasiiradii fadhiyaan oo ay dooda dhegeysanayaan. Inkastoo ay naga soo daaheen markii hore, aada nooga soo daaheen, laakiin markay haddana furaan ay iska bixi jireen. Waxaa muhiimka ay tahay inay warka ogaadaanna waa iyaga, sababtoo ah meesha wax laga baasha laga jaraayo iyagaa jooga ee miiska wax lagu kala gooyo. Marka inay ogaadaan ay joogaan aadaan ugu faraxsanahay, waa ugu mahad celinayaa.
Arrimaha suuqgeynta aan rabaa inaan wax ku darsado.
Waaya.
Shir oo aniga iyo guddoomiye Cali aan ka qayb galnay jirta Addis Ababa oo laisugu keenayay ganacsatada Itoobiyaanka ee raba inay kasoo dhoofsadaan Soomaaliya kalluumaysiga ama kalluunka kala duwan iyo Soomaaliya shirkadaha dibadda u diro oo ururkan ugu weyn yahay. Marka meesha isugu tagnay oo la ogaaday noocyada kalluunka ay rabaan, sizeska ay rabaan, waqtiyada ay rabaan, wixii dhan go'aan lagu gaaray. Oo markii paymentiga ay timid, lacagtii sida loo kala qaadan lahaa, waxay soo istaageen: "Annaga waxaan ku bixinaynaa bir." Marka waxaan idhi: "War, bir xaggee ka socotaa?" Markaas yidhi, "Waa sahlan tahayo, dadka qaadka cunaa ma taqaannaa ayaa qaadaa idinkaga gadeena qaadka, markaa dadkiina siista." Marka waxaan idhi halkaasi baa isku joogsatay.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliya waxaan rabaa inuu hal daqiiqo kusoo koobo. Su'aashaas waxay leedahay: hadda cilmi baaristii aan ka hadlayno waxay soo bandhigtay noolayaasha badda ee dabar go'aya ee ay tahay in ay kalluumaysatada Soomaaliyeed ilaaliyaan, islamarkaana dowladda iyo dabcan ganacsatada iyo qof kastoo Soomaaliyana uu ka qayb gala sidii loogu wacyigelin lahaa kalluumaysatada Soomaaliyeed in noolayaashaas aan la dabar goyn oo lasoo ugaarsanin. Marka arrintaasaan rabaa inaan siiyo gudoomiye ku-xigeen Cabdiraxiin. Gudoomiye, soo dhawow.
Noolaha dabar go'aya muddadan bulshada Soomaaliyeed kan la dhacaa iska badaaye, kii kale annagaa ka qayb qaadana. Oo inaad aragteen ma aqaanee, maqaaxyo badan oo la furay oo laleeyahay qubada ayaa lagu iibinayaa. Waxyaalo badan oo u fiican tahayna waa la sheeg sheegaa. Anugu hadda ma sheegayo, afkaygana ma gelinayo, laakiin qolooyinka warbaahinta laftigooda waa ka qayb qaataan. Qubadu sideedaba heshiiskii caalamiga ahaa ee 88-dii bay dowladdeena Soomaaliya ay ku biirtay in ay tahay in la ilaaliyo oo noolahaasi haddii la qabto badda lagu celiyo oo la badbaadiyo. Marka in maanta maqaaxiyo waaweyn oo hadda Bakaaro ka furan, Liido ka furan, Xamarweyne ka furan, oo weliba aada loo xayeysiinayo, Dabargo-aas intaa la eg inuu socdo inaan ka qayb qaadano bulshadeenna.
Daqiiqadii waa kaa dhamaatay.
Yacni wasaaradda kalluumaysigana xeerar bay ka soo saartay, shuruuc bay ka soo gaartay, wacyigelin badanaa la sameeyey. Haddana waxaan rabnaa in jaamacadihii, maadaama halkan ay joogaan, ganacsatadii ay joogaan, in mataqaanaa noolahaasi badbaadadiisa laga qayb qaato, sababtoo ah sectorka diversity-ga badda ayuu qeyb muhiima ka yahay. Qubadii maadaama ay iftiinka ay soo raacayso, maadaama xeebtiina la degay, iftiinkaasay bannaanka usoo baxaysaa, ukumaheedii xeebahay dhiganaysaa.
Ukumihii marka xeebaha dhigato waaba la qabsanayaa. Marka aakhirka, marka ugu dambeysana, insha Allah, oo gebagabadiina wax baad daawan doontaan iyadoo practical ah, waa laydin tusi doonaa, waxaana abaalmarin lagu siin doonaa goobtan.
Horta xayawaanka dabar go'aya hay'ada caalami ah soo qora waxaas, laakiin annaga waxyaabaha aan ognahay waxaa ka mid ah badda marka laga shaqaynayo, dadka Soomaalida badda ka shaqaysta, shaqada ugu badan waxaa qabta dadka ka shaqeeya libaaxa. Libaaxu wuxuu haystaa fursad uusan haysanin kalluunka. Libaaxa marka la soo saaro waa la saafaa, waa la cusbeeyaa, qoraxdaa la dhigaa, waa la qalajiyaa, kadibna waa la dhoofiyaa. Mombasa dhulkaana la geeyaa, Afrikadaas hoose oo gudaha laga cunaa. Dhegtiisana waa lacag qaaliya joogtaa, waa la dhoofiyaa. Waxyaabaha oo lagu soo rogay, macnaha la yidhi waa dabar go'aya oo loo joojiyay, dhegtaa ka mid ah oo loo dhoofiyo Far East. Annaga wuxuu nagu yahay libaaxu asagaa danger ku ah kalluunka badda ku jiro ku yahay, si u badan yahay libaaxa baddeena ku jira. Kalluunka hadda annaga aan ka shaqayno, markaad soo qabato waa inaad baraf ku soo qabataa, waa inaad baraf kala gelisaa, waa inaad qalajiyo gelisaa, waa inaad store gelisaa, waa inaad container reefer ku dhoofisaa ilaa miiska laga saaro laga cuno. Qabow inuu ku jiro rabaa, laakiin isagu uma baahna. Qof walba oo xeebta jooga oo Soomaalida ha ka shaqaysta, dadka xeebaha jooga oo dhan dalka waayo kulligiis, leanna uma baahna qabow, uma baahna, waana aad uuna u fara badan yahay. Hadda annaga qubo Soomaaliya lagama dhoofiyo. Waxa ugu badan waxa waaye in maqaayadaha hadda la sheegayo lagu cuno waaye. Waxaasna waxay waxba ka tarayaan ma aha, waxa baddeena ku jira aad ay u fara badan yihiin. Macnaha cudurka annaga laftana cudur aanan jirin aan isu sheegna maaha. In la dhoofiyo haddii la yidhaahdo qubadoo kale waa dhici kartaa, laakiin waxa dadka Soomaalida hooba aaminsanaynba inta quba hadda dadaa laga yaabaa in hoolkan ka cararaan qubaa la cunaaba haddii la yidhaahdaba. Marka waxaas hadda wax weyn oo saameyn gooniya leh ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay arrintaas in dib loogu noqdo oo laga la statistic saxa laga soo saaraan aan rajeynaya.
Waayo, waxaan rabaa arrinta endangered species labaan u kala qaadaa. Waxna waa kalluumada dabargo'a halista ku jira ah.
Af Soomaali ku sheeg.
Inteeda badan laba nooc waaye. Kalluunna waa kalluun socsocda oo annaga aanan keligeen lahayn, oo hay'ada caalamiya ay dhahaan kalluunkaasi dabargo' ku socda ha la ilaaliyo. Kalluunna waa midaan inagu leenahay. Waxaan rabaa warka ah in kalluunkeennu uu dabar go'aayo waxay u baahan tahay cilmi baaris asal ah. Waxay u baahan tahay stock assessment in lagu sameeyo 5 sano oo data la ururiyey, la analyse gareeyo, la ogaado kalluunkaani inta uu ku qaangaaro, la ogaado dhirirkiisa, la ogaado miisaankiisa, la ogaado yacni waxa loo yaqaano age maturityskiisa, spawningkiisa la ogaado. Kabacdi waxaa la soo saari karaa war kalluunkaani uu dabar go'aaya iyo ma dabar go'aayo iyo xaddiga uu lee la soo saari karaa. Wasaaraddu hadday hawshaas ku joogtaa. Waxaan rabaa inaanan lagu hor cararin oo aan la dhihin kalluumadu waa dabar go'ayaan, waa dabar go'ayaan, suuqa inaan la faafin aan jeclaan lahaa. Fariintaasaan gudbina, waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad iila mahad celisaan dhammaantood Doctor Xuseen maxaan ku rahdaa Doctor Xuseen Cali Axmed, Cali Ibraahim, Doctor Cabdicasiis, guddoomiye Cabdiraxiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hal mar iigu sacbiye. Aad baa mahadsantihiin.